Wacan daawadayaal, halkan waa telefishin qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka xiliyadan kale aad soo jirteen ee ah barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Waxaa barnaamijka ama xilligan oo kale idiin soo gudbiya anigu ah Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaana barnaamijka igu martida xilligan Dr. Cabdiwaaxid Aadan Maxamed oo ah dhakhtarka howlgala isbitaalka Muqdisho Memorial Hospital ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa caawa barnaamijkan igala qaybgelaya. Dadka Soomaaliyeed ina daawanayn waxay naga qaybgeli doonaan dhanka teleefanada, iyagoo soo wici doona mawduucana xilligan aan caawa qaadanana, soo weydiin doona wixii su-aalaha iyo wixii talooyina dhakhtarka u badana uu sii doona jawaab ku filan ama waafi ku ah su-aasha ay soo weydiiyeen. Waxaan caawa ka hadli doonaa waxaa la yihahdo vein varicosis ama xididada ee lugaha ama xanuunada ku dhaca xididada, gaar ahaan qaybta hoose ayaan caawa si gaara kaga hadli doonaa. Dr. Cabdiwaaxid ayaa ku horaansinaya. Ha yeeshee intaan siin, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago: haddaad doonayso inaad mawduucan aad qaadato, fadlan su-aashaada ha noqoto su-aal la xiriirta mawduucan aan qaadanay, xididada, waxa la xiriira ama xanuunada xididada kuwa ku dhaca. Inkastoo ay badan yihiin xanuunada ku dhaca xididada oo aan hal barnaamij lagu soo koobi karin, ha yeeshee caawa qaybta hoose ee jirka, gaar ahaan lugaha, ayaan caawa si gaar u eegi doonaa. Waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed aada noola socdaan mawduuca aan qaadanay. Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa in dadka marka teleefanada ay soo galaan in ay la socdaan taleefanka aan kala hadlayo, aysan ku mashquulin shaashadda ama dhalada aysan eegin. Waxaan siinaya Dr. Cabdiwaaxid. Talo soo dhawaaw. In xanuunkan iyo sidoo kale xanuunada xididada ku dhaca guud ahaan maxay nooga sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa u mahad celinayaa dadka daawadayaasha Cabdinaasir caawna daawanaya oo naga daawanaya telefishinka iyo dhammaan mataqaanaa dadka mataqaanaa naga daawanayo also mataqaanaa meelaha kaleeto ama internetka. Markaan leenahay, Cabdinaasirow, cudurada ku dhaco xididada waa badan yihiin, aada u fara badan yihiin, caawa kuma soo koobi karno meeshaan. Laakiin waxaan qaadanayna waxay tahay waxa la yidhaha venous varicosis. Venous varicosis maxaan u qaadanay caawa? Waxaan u qaadanay labadii isbuuc ama saddexdii isbuuc ugu badnaa waxaan aragnay cases fara badan oo dad ka cabanaya xididada waaweyn oo lugahooda kasoo baxayo. Ay u badan yihiin gabdhaha ama hablaha, nimanka way ku yaryihiin. Saas daraaddeed waxaan choose garaysanay bal in aan mawduuc ka soo qaadno xididada. Maxaa waa sidoodaba? Maxay yihiin xididada? Xididada waa tuubooyin, tuubooyinkaasoo flexible ah oo dhaqdhaqaaqayo oo dhinac kasta loo dhaqaajin karo. Ayagaasoo qaadayo liquid, fluid ay qaadayaan, liquid ay qaadaan, kuwaasoo wadnahana ka qaadayo oo jirka geynayo, jirkana kasoo qaadayo, wadnaha kusoo celinayo, ama waxaa loo yaqaana arterial venous la kala yihahdaa. Marka mawduuc aniga aan qaadanayna waxay tahay ayagaa cudurro ku dhaco ama ayagaa xirmi karo, ischemia ku dhici karto, ama ayagaa balbalaaro karo, so many disease ku dhici karo, ayagaa plaques geli karo, ayagaa colos, waa badan yihiin disease ku dhacay mataqaana xididada. Mawduucan maanta aan qaadanayna, caawa aan qaadanayna, waxaa waa venous varicosis. Venous varicosis maxaa waaye? Daawado caawa haddana dhegeysanayso, haddii intaa fiiriso lugahaaga qeybta dhexe oo aan ahayn qeybta banaanka lateralka oo medialka, oo aad arkayso xidido waaweyn oo kasoo baxaya, kuwaasoo kala badan, ama lugta kubkeeda kasoo baxaya ama naftirkeeda kasoo baxaya, mataqaanaa cajirada ama thigh-ga ama ilaa lugaha hoose kasoo baxayo, haddii aa aragtid iyagoo waaweyn, waa cudur loo yaqaano xididada oo waaweynaada ama varicosis. Ayaga dhan waxay noqonayaan sida maskoo kale, waa yaraanayaan. Waxaa ka buuxsamaya dhiig, dhiiggaasaa meesha horan uma soconaya, gadaal uma soconaya. Marka Cabdinaasiro, muxuu dhiigga meesha u fadhiistaa? Xididada oo venous varicoska waxay qabaan wax la yihahdo valvules. Valvulahaas ayaa halaabaya. Markuu valvulaha fiican yahay oo xididka ku dhex jiro oo dhiigka soo celinayo ama venuska, markuu valvulaha fiican yahay, marka muruqyada ay contraction sameeyaan, ay saas sameeyaan, dhiigga hore u soconaya. Markay muruqyada relaxation ay sameynayaan, ay nasanayaanna, valvulayaasha way xirmayaan ama fasaaxadda marna xirmayso, marna furmayso. Xididka ayaa qaba. Waxaa dhacayso markii muruqa uu relaxation sameynayo, valvulayaashan ma xirmi jireen waagi hore, hadda ma xirmaya. Marka dhiigga horey gadaal u soconaya. Saa daraaddeed xididada waxaa ka buuxsamaya dhiig, dhiiggaasoo purple camal noqon karo ama noqon karo red. Dadka badana way isweydiiyaan maxay yihiin waxaan. Marka su-aalo badana la isweydiiyaa, maxaa keena? Factors oo ayaa badanaa loo nisbeeyaa. Factorskaas Ama waxyaabahaas la sheegay, qofka markuu istaag badan ku jiro ama uu warshad ka shaqeynayo oo istaag ah for a long time, ama ganacsi uu istaagan yahay maanta oo dhan, ama gaarigacan maanta dhan istaagan yahay, ama dhar uu gadaayo, ama shaqo istaag uu ka shaqeynayo, koow waa lagu arkaa. Waxaa kaloo lagu arkaa dadka overweightka, marka culeyskaada u bato waa lagu arkaa. Familiar asaga xataa waaya oo dhextooyga ku imaadaa. Gabdhaha iyo nimanka, gabdhahu ku badan yahay. Qofka waxaa lagu arkaa ayaa lugaha ayaa barbarara markuu magaalada ka imaado, swallowing lagu arkaya, ulcer xataa qaarkood lagu arkaa for a long time, ma fahanta? Waxaa kaloo lagu arkaa itching, waa cuncunayaan sometimes, xataa mataqaanaa kala education xanuuna imaanayo, waxaas oo dhanaa imaanaya. Dhegeystow marka ama dadkana daawanayo, haddii aad qabtid xididdo balbalaaran ama kuskuusan, haddii aad qabtid oo lugta dhinacyadooda ay ka buuxaan, imaaw dhakhaatiirta la soo xiriir, wax ayaa laga qaban karaa.
Waa mahadsantahay tara. Dadka hadda ka sheekaystay ee istaagooda badan yahay ama cayilkooda uu saa'idka yahay, ay tiri u badan yahay, waxay sidoo kale aada uga cawdaan ama ay ka sheegtaan inta badan lafaha inay habeenkii qaybta hoose, gaar ahaan jilbaha waxaa ka hooseeya, inay garaacmayaan oo ay u baahan yihiin in lugaha loo riixo ama lagu istaago ama biyo qabow loo dhexgeliyo. Hur ayaa ama kuleyl ayaa jira oo dhanka lafaha gudaha ah. Ma xanuunka ayaa waxaa wata mase waa xanuun kale oo kaas la lamaan ah?
Actually, good question waaye. Dadka qaba venous varicosiska ama xididda balbalaarka, waxaan kula talinayaa marka horeba habeenkii markay seexanayaan in lugahooda barkima saaraan, si valvulayaashii halaabay ama faseexadihii xididada ku dhex jiray ee dhiiggii gadaal u soo noqdo. Qofka barkima ayaa dhulka loo saaraa sariirta, barkimankaas marka la saara dhiigga gadaal ay u soo noqonaya, qofka xoogaa waa nafisanaya oo looma baahno waxaas in la sameeyo. Ama qofka markuu maalintii shaqadiisa u socdo waxaa loo geliyaa waxa la yidhaha pressure socks. Pressure socks waxaa la yidhaha iskaalsooyin pressure gareynayo oo xididadii meesha ku jiro gadaal ugu celinayo, oo qofkii markaas pressure socks u qaadanayo. Waxaa kaloo jiro surgery, waa qofka waa qaliina loo sameyn karaa oo non invasive oo xanuun badan lahayn oo outpatient ah oo isla maalintaas banaanka uu ninka qaliinka sameyn karo. Iyadana waa la sameeyaa oo waxa la yidhaha scleroderma. Waxaa jiro waxa la yidhaahdo phlebectomy, iyadana waa la bixinayaa. Waxaa kaloo la sameyn karaa so many things aa la sameyn karaa, un qofka in injection yar lagu diro oo veinka naftirkiisa la dilo oo markaas uusan meeshaas ku dhinto. Marka waxay so many things waa surgery lagu sameyn karaa. Inta badan waxaa sameeya vascular surgeon ah, dhakhtar oo loogu talagalay xididada inuu qalin ku sameeyo. Laakiin tan ugu fiicana waxay tahay in kow qofka uu ku bilaabo waxa la yidhaha pressure socks. Pressure sockska waxay tahay iskaalsooyin loogu talagalay in ayaga lagu celiyo, ma aha iskaalso kasto waa kaas ama sagsaan qof kasta u yaqaano.
Sorry. Xanuunkan ma islinta waxaa tahay dhakhaatiirta ka howlgasha Muqdisho, gaar ahaan dhakhtarka waxaa tahay xanuunada xididada iyo wax la xiriira ka shaqeeya ama neerfaha la xiriira. Masladahay xanuunkan Soomaaliya wuu ku badan yahay masleedahay mase markaad qiimeyn dheer samaysa kadib wuu yaryahay?
Diyo hadda uu kusoo badinaya, Cabdinaasir, sababtoo ah dad badan ayaa ayaantan ganacsigooda wuxuu ku badan yahay waxa la yidhahdo qorax joogta. Qorax joogta waxay tahay qofka dukaan male, dukaamada hortooda ku istaagan yahay, kuraas kuma fadhiyaan, waa taagtaagan yihiin, ama qofkii alaabta ayuu korkiisa ku gadayaa oo wixii ayuu wadaa, gacanta ku wadaa for a long time. Qofka markuu standing sameeyo, sometimes waxaa jirto waxyaabo exceptional oo laga reebi karo. Example, gabadha marka uur leedaho kale, pregnancy oo kaleeto, way keenaysaa, markii dhasha kadib waa iska ficnaanaysaa qofka. Sometimes waxaa la arkaa dadka qaarkood ayagoon kuwa hoose lahayn ayaa waxaa lagu rahaa xidida gadgaduudan oo bulbuluug ah oo cajirada iyo meelaha mataqaana bowdooyinka ayaa lagu arkaa small oo mataqaana xidida yaryar oo color leh. Kuwaas ayaga naftirkooda waa small vessels ama waxaa loo yaqaana capillaries. Dhiig yaraa ku jiro, way xoogaa way barareen, swelling yaraa ku dhacay, capillaries aa la yihahdaa. Ayaga dadka qaarkood kuwaasay qabaan, qaarkoodna waxay qabaan exactly venous varicose waaweynkay qabaan.
Waaweyn.
Marka aniga daawadaha caawana daawanayo, mawduucan waxaan u soo qaadanay inkas mar kastaan imaano wax ka sheekeynayno, mawduuc kasta waa soo qaadan. Aniga kan ayaantaana aad u aragnay venous varicosis badanaa gabdho uur raba ay imaadaan waa ku arkay, dad badan oo isku arkaan arkay oo u badan female, gabdhaha u badan, nimanka xataa naftirkooda waa qabaan.
Waa saas.
Badanaa dadka oo socodka dheer ka shaqeeya oo maanta dhan istaagan way ku arkaan. Wax ma laga qaban karaa? Su-aasha haa. Dhibaato ma leeyihin? Of course dhibaato leeyihin. Maalintaa venous varicosis qabtid oo aadan wax aan kuu sheegay aadan sameynin, Gurigaaga markaa kusoo noqto, lugtii oo bararta arkaysa, aad u barartay oo lugihii bararayaan, qofkii cudur u malaynaya. Maya, cudur maaha. Markaasuu barar bixii soo qaadanaa maalin walba, markaasuu kaniini barar bixii isku daya laas kasi. War waxaan uma baahan, waxaan waa problemka wuxuu ka taagan yahay jirku ka taagan yahay, waa disease waa. Marka labadaba waa la sameyn karaa wax la yidhaahdo. Marka su-aal waa iyada meesha ku jirto, waa dadka caawina daawanayo: diagnosis ma laga gaari karaa? Ma la ogaan karaa? Very simple, waa inaa ogaatid in aad cudurkaas qabto. Waxaa lagu ogaan karaa keliya ultrasound inaad ku samaysad. Qofka ultrasoundkaaga soo qaadaysaa, just venuska kor saaraysaa, geediro saas qabaa, waa arkaysaa haddii valvularska problem ku jiro, haddii any clot uu ku jiro, waa ku fiirinaysaa.
Ama
Diagnosis aad u sahlan yahay. Sariirta koraa dhaysaa, waa saaraysaa, waa fiirinaysaa. Marka waa arkaysaa, sigii arkay naftirkiisaba banaanku saaran yahay, saasaa ugu fiirinaysaa inuu qaba in kaleeto daqiiqada gudaheed waa. Marka wax aad u sahlan oo la ogaan karo, waxaana laga qaban karo, lana xalin karo.
Tirada waxaa sheegtay in Soomaaliya oo hadda xilliga aad uusan badanayn, maadaama dadku ay yihiin dad qorax jooga inta badan oo ganacsatada taagtaagan yihiin, dadka dukaamada horta ku gada ama dadka kale ee istaag u shaqeeya ama socodka badan leh. Dadka reer miyiga ayaa qayb ka ah dadka aad u socod badan oo aad u taagan oo xididadooda aad saa sheegtaba aad ugu gororayaan. Masrada marka sare dadka Muqdisho hadda kugu imaanaya kuwa ka duwanaya gobolada jira?
Aniga percentage-ka arkayno hadeertaa marka aan sameyno estimation, dadko dhan wada arkayna, tiny people aan arkayna. Estimation kuwa ma ku qaadi karno, marka qiyaasankooda ma ku qaadi karno, laakiin numberkooda waa soo badanaya, Cabdinaasir. Venous varicosis, maalin dhaweetay midaa igu yimid, wuxuu yiri: "Niyo cudur lugihiisaan iga noqday." Ja waxay sameeyeen infection ay qaadeen, way dulduleesheen, ulcer ay samaysteen. Marka big problem, inflammation aa ku dhacay. Lugtii waaba dhacana ka socdaba. Marka muusan fahansanayn, ma fahantay? Ninkii dee treatmentaan u sameynay, iskaalsooyinkaan siina, wuu gashtay. Ninkii mataqaana bil gudaheedii okay u noqday, dib dib uguma arkin baani hadda. Marka waa wax ka yar, aada lacagtooda u yartahay iskaalsooyinkaan la gashto oo loogu talagala waa sogso loogu talagalo waa oo ayaga la geliya waa.
Waayahay tira, qofka noocaasa ee xanuunkan ku dhacay ee aan dhakhtar la xiriirin oo aan iska daaweyn, muxuu dhibaata la kulmi karaa?
Wuxuu la kulmayaa waxa la yihahdaa ulcer, lugtiisa nabraa ka soo baxaya, iswaalo weyn, way barare, way cuncuni, itching, claudication, ma socon karo. Sometimes waxay sameynaysaa clots, xinjir inay baxdo oo meel kale aad ama sambabka kaa gasho ama meel kale aad maskaxda kaa gasho, clot sameynaya. Marka wax sahlan maaha sometimes.
Waa khatarta.
Khatarteeda leedahaa.
Oo ugu darantay qofka ulcer oo
Ulcer uu sameynaa for long time haddiisan treatment uu sameyn.
Waayahay tore, xanuunkan yaa ugu nugul? Dadka ugu nugul oo la dhihi karo dadka waa dadka khatarta ugu jira xanuunka, maxaa naga sheegi kartaa?
Xanuunkan markii la sameeyey estimation ama qiyaas badan la sameeyey, gabdhaha ayaa uga badan ragga. Tan labaad, istaagga badan, long standing, qofka markuu waqti badan shaqeeyo, uu shaqo istaag ka shaqeeyo wax badan. Waxaa kaloo u nug overweight, dadka cayilan, overweight, iyo gabdhaha uurka leh, pregnancy-ga, ayagana waa u nugul yihiin.
Gabdhaha uurka leh. Waaya tore, waan su-aal dib ugu soo laabi doonaa. Waxaan siinayaa qeybaha teleefanada oo aan jecelahay in dadka Soomaaliyeed su-aalahooda aan jaanis ugu siino, iyagoo de xilligan soo baxo dhaafinaya teleefanada shaashada qoran iyo hadda ay dadka la socdaan, waxayna barnaamijka kaga qaybgeli doonaan teleefanada xilligan hadda qoran. Barnaamijka waxaa kaga hadlaynaa caawa waxaa la xiriira xanuunada ku dhaca xididdada, gaar ahaan qaybta hoose ee waxaa loo yaqaano vein varicosis, waa varicosis. Waxaana barnaamijka marti waa Dr. Abdiwaaxid. Qadka ugu horeeya iyo qofka ugu horeeya daan siiyo ee jaaniskiisa. Waxaa lagu daawada. Asalaamu calaykum. Qofkaas waa ina maqan leeyahay, waxaan ku celinayaa qadka xiga iyo qofka ku jira fursadiisa koowaad ayaan siinayaa. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawa, magacaaga?
Magacayga waa Xaliimo Xaashi.
Xamdi miya?
Xaliimo.
Xaliim walaal, xagee joogtaa?
Xamar.
Xaliim, su-aashaada?
Dhakhtarkaa rabaa.
Wuu ku maqlayaa.
Waa lugaha xididadaas oo sheegaa lugula iyo badan yahay.
Haye.
Degmada Hodan.
Haye.
Oo nabrahaasa waaweyn lugta iga ah. Hadda ka horaa meelshuma inta ka siriiriqdaa lugta i kala baxday. Marka lugahaasa ay xanuunaayo. Xididada wax yar haddaan taagnaado waxay noqonayaan tiiba fartoo kale.
Waa gartay.
Qofka kale.
Xaliimo, waa mahadsan tahay. Qofka kale iyo qofka taleefon ku jira markaan siinaya fursadiisa. Halow daawadaha kale iyo haddaan gudbo. Halow daawade, halow.
Walaal, waa waxaan rabay su-aal inaan weydiiyo dhakhtarka oo ah.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Cali Jaamac, waxaan joogaa degmada Daniel.
Magacaaga?
Cali Jaamac, Cali Jaamac.
Cali Jaamac oden la joogo. Cali Jaamac, hay su-aasha.
Su-aashaan waxaa weye walaal, cudurkaas markuu kugu dhaco oo adoo waqti dheer oo taagan tahay inuu hore kaaga soo baxo, ma la dareemi karaa mise waa waqti dheer ma ku qabsanaa kariyaa?
Waa su-aasha qofka ka saddexda ayaan siinayaa iyo daawadaha kale. Waa isla buxu dhaafinaya xilligan daawadayaasha. Halo daawadaha kale, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Walaal, soo dhawo, magacaaga?
Cali Jaamac.
Cali Jaamac maya mase waa qofka dila hadlaya soo ma?
Ya.
Waa qof magacaaga?
Cali Jaamac ku Cali Jaamac.
Xagee ku sugan tahay walaal?
Ya.
Xagee ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Gubadley.
Waa xagee?
Gubadley, Gubadley.
Haddayni laho.
Dayn waa hore su-aashaada waa haynaa. Cali Jaamac, mahadsan tahay. Qadka xigayaan siinaya. Cali Jaamac waa laha su-aashiisa waana maqalnay oo wuxuu weydiiyey dhakhtarka. Qadka xigaa markaan siinaya. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawo, magacaaga?
Magacay Xuseen.
Xuseen Fidow?
Ha, may, Xuseen.
Xuseen.
Ha.
Xagee ku suganta walaal?
London soo.
Xagee walaal? London?
London.
Haye, su-aasha walaal.
Walaal, markas furaya doctorka rabnaa.
Xasan, dhakhtarka wuxuu maqlayaa, su-aasha hore u gal.
Ay waay abu. السلام عليكم دكتور. يا صاحب مركز jiifo subaxda markaad tooso kic.
Cali, qadka ayaa aad iyo aad daciifkaaga ah. Cali, haddaad maqlayso mar kale kus magacaaga.
Waay su'aal kaan gaabinayahay.
TV gaabay, su-aasha hore wada. Cali, waa ku maqalnay inaad London joogto. Su-aasha hore wado si tartiib ah, su-aasha fahansii.
Waay aniga waxaan ku dhaha laba doctor markaan habeenkii jiifto, subaxdii markaan soo tooso arkaa xagga hoos.
Habeenkii markaa jiifato waa maqalnay, sootooska waa maqalnay, laakiin labada wax ku dhacaya ma sheegi karna hadda.
Way bararaan, way yaa bararaa, way hurya.
Subax markaa soo toosto waa okay.
May.
Subax yaa barara. Habeenkii waa okay.
Ha, markaan subaxdii markaan soo tooso, salaad subax rabnaan jirto, lugihii waa barara.
Habeenkina waa okay. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan yahay. Qofka kale haddaan helno iyo qofka telefoon ku jira markaan siinaya. Halo daawadaha kale haddaan gudbo, waxaan siinaya daawadaha afraad ayaan siinaya. Halo daawadaha kale, asalaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, soo dhawow walaal. Telefonka nagala soco, dhalada isa gaabi.
Insha Allah.
Magacaaga?
Maka Maxamed.
Maka, xagee ku sugan tahay?
Degmadeyda waa.
Marka su-aasha hore u gal.
Waxaa iga hayaa lugaha xanuun zaa'ida. Waxaa igu yaala xididada aad sheegteen hadda oo waxay igaga yaalaa meelaha oo jilbaha laabkooda ah. Xanuunkan wuu igu badan yahay, lugahana bararay i sameeyaan. Marka xanuunkaas bararka lugaha sameynayo wuu u gudbi karaa madaxa? Waxaan dareemaa madax xanuun zaa'ida waqti walbo.
Waa gartay.
Haddiise xanuunkaas uu jiro oo madaxa uu sameynayo, lugahana ay bararayaan, maxaa u daawaa? Maxaa lagu sameyn karaa?
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Isku qabanayna.
Waa maanta tahay ka bilaab marka Xaliima Aadan.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Caawa mawduucan aan soo qaadanay oo venous varicosis ah, aan dib dadkana dhegeysanaya ay hore u fahmaan aan rabaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa xididada balbalaaran oo lugaha ka soo baxaya dhinaca gudaha. Xididadan hore waxaan u sheegay gabdhaha ayaa ugu badan nimanka.
Rabi oo saas.
Maxaa keeno? Waxyaabo fara badan ayaa keeno. Familiar waa keeni karaa, dhaxal wuu keeni karaa, long standing, qofku markuu maanta istaagnaada, overweightka, culeyska fara badan wuu keeni karaa, pregnancy, qofka markuu uurka leh wuu keeni karaa. Waxaa halaabaya valvules ama faseexado ay leeyihiin xididada dhiigga soo celiya ama venuska. Kuwaas ayaa markuu venuska relaxation uu sameeyo ama uu mataqaanaa uu normal usan contraction sameynin, dhiigga ayaa horey gadaal u soconaya. Saa daraaddeed dhiig buul ah ayaa labada dhinac fadhiisanaya. Su-aasha waxaa waa Xaliima ii sheegtay, wax ma laga qaban karaa? Haa, aad wax looga qaban karaa. Ma la daaweyn karaa? Haa. Ma laga fiicnaan karaa? Haa. Intaba waa la sameyn karaa. The first, marka ugu horeyso qofka markaan daaweyneyno oo aan daawada u bilaabayno, simple waxaan sameynaa, qofka waxaan ka gaarna waxa la yidhaha diagnosis. Diagnosis waxaa waa go'aan. Qofka waa la jiifinayaa, sariirtaa la jiifinayaa, kadibna waxaa la saaraya ultrasound oo venuska lagu arkaayo. Kaasaa la check up gareyna, waa la fiirinaa. Haddii aad qabto sax si fiican u yahay, kadib go'aan ayaa la gaaraya. Kan go'aankaas ugu horeeya waxay tahay qofka waxaa loo qeybin, waxaa loo gelinaya waxa la yidhaha pressure socks. First kaasa qofka lagu tijaabiyaa. Marka lagu tijaabiyo, la siiyo iskaarsooyinka noocaas loogu talagalay, qofka uu ku raysanaya. Xanuun ma keenaya qofka? Haa, lugu xanuun ayuu arkaa, itching ayuu arkaa, cuncun ayuu arkaa, sometimes madax xanuun wuu keenayaa, daal fara badan wuu keenayaa, so many things uu keenayaa. Marka Xuseen mataqaan Cali Jaamac oo iga soo cadaynayla, taagnaansho badan oo ku jira ma imaana? Haa, for waqti dheer hadaa taagnaataa waa imaana. Su-aashiisa meeshaas iga baxdo. Walaashay iyadana Maka, iyadana Xamar joogto, waxay tiri isla xanuunkaanaan qabaa ay tiri, oo luga xanuunka waa isku wada mid kulligood, venous varicosis aa la yihahdaa. Iyadana mataqaana waxbaa laga qaban karaa. Yarkii London iga soo wacay, Xasan Xuseen miya, wuxuu i weydiinaa waa fahm waa, laakiin sa u qiyaasaya iima sheegin haddii venuskii iyo xididada waaweynaa ee lugihiis ka soo baxaya.
Xasan.
Hadduu qabo sax, lugihiis waa bararayan maalintii markuu banaanka aado.
Saas.
Swallowing imaanaa qofku markuu swallow imaano, itchsa imaanayo, ma fahant, ulcer imaanayo, intaas oo dhan waa imaanaya.
Waa maka waa Maka wax ku dhaco hore.
Waa markii uu mataqaan. Marka maxaan kula tali lahaa? Hadduu Xuseen cayilan yahay, ha iscateeyo. Waa fahamtay ma? Haddii Xuseen mataqaanaa uu meel istaag badan ka shaqeeyo, ha yareeyo. Sideeda xataa istaag kalima, fadhiga badanna wuu keenaya. La mid waa fadhi badan, qofku markuu fadhiyo venous varicosis waa imaanaya.
Waa saas.
Ha, mid baa maalin dhowti weydiiyey fadhiga. Of course fadhigana waa keenaa, fadhi badanna wuu keenaa, istaag badanna wuu keenaya. Su-aalaha la isku soo dhaqdhaqanaa maxay tahay? Wax ma laga qaban karaa? Haa. Laba waxaa loogu qabtaa: qaliin oo yar aan macno lahayn oo la yihahdo scleroderma, ama injection in la siiyo, small injection in la siiyo, iyo in phlebectomy asaga dhaba la bixiyo, meesha laga bixiyo oo wax problem ma imaanaya. Xidida kalaa jiro oo loo isticmaali karo. Iyo waxa la yihahdo laser surgery, waxa la yihahdo laser lagu sameynaya, laser wax falaaraha macnaha oo x-ray camal ah lagu sameynaya, laser loo yaqaan, waa lagu sameyn karaa. Gabadha ugu dambeysay marka waxay tiri mala daaweyn karaa? Haa. Maxaa dhacaa haddaadan daaweyn? Marka haddaadan daaweyn waxaa dhacay oo waxa aniga aan kuu sheega aa dhinac marto, lugihii waa sii weynaanayaan, xididada waa sii halaabayaan, itching imaana, xanuuna imaana, waxa la claudication imaanaya, ulcer imaana, meesha waa duleeshanaysaa.
Nabar dhaqanay.
Nabaraa imaanayo, problem ah. Daawado caawa haddaana maqlayso oo aad qabto waxa la yidhaha venous varicosis, kaasoo ah lugaha dhinacyada ayaa waxaa ka soo baxaa xididdo waaweyn ilaa iyo dhinaca. Su-aal baan la dhaweetay qof u weydiiyaa jirta. Waxaa jira ayagoo dadkaas qaarkaas ayna qabin, laakiin cajarada ama boodooyinka ayaa waxay ku qabaan xididdo yaryar oo color leh. Waa small capillaries aa loo yaqaanaa ama small venous swallow inay sameynayaan, way bararayaan. Iyaga xataa noocan ay kamid yihiin, laakiin way ka cintaa Way ka runtaa.
Waa ka runtaan.
Marka waxaan u sheegaya iyadaa ugu dambeyso, ma la daaweyn karaa marka? Haa. Ma laga raysan karaa? Haa. Wax ma laga qaban karaa? Haa.
Mahadsantahay. Tar mahadsantahay. Su-aalaha dambe waa dib ugu laaban doonaa daawadayaasha. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, xanuunkan waxaa keena muxuu yahay? Ma la ogyahay?
In fact mala ogyahay?
Horta asiga maxaa waa xanuunkan xididada, Cabdinaasiro, laba nooc waay. Ayaga waa flexible tubes. Tube waxaa la tubada oo dhinac kasta u gadoomayso. Xididada ayaga jirooyinaa ku dhaco, way jiradaan xididada. Mar ayagaa wax ku dhex xirmayaan, dhexdooda xirmaan, ama cholesterolaa galaayo ama waxaa galaayo dufan, fats waxaa la yidhahdaa plaques. Marka dambe waa xirmaa, ischemia ku dhacayso qof. Marka ischemia ku dhacdaa ama madaxay ugu dhacaysaa, stroke la yidhahdaa, ama wadnahay ugu dhacaysaa, chest pain, ama keliyaha xirmaayo oo uncontrolled, dhiig karkiisa uncontrolled oo noqonaya, kadibna heart failure imaana, wadnaha waa istaagaya, ama waxaa ku dhici karo so many things, ma fahamta, DVT, deep venous thrombosis dhici karo. Xididada so many things ku dhaca oo aad u fara badan waa. Laakiin kan caawa aan qaadanay waxaa waa venous varicosis. Venous varicosis maxaa waaye? Xididada dhiigga soo celiyo, wadnaha ku soo celiyo, ayaan soo naqanaynin dhaqso. Maxayna dhaqso usoo naqanaynin? Meeshay buuxsamayaan. Xididka waxaa ku jirta faseexad ama afka qalaad loo yaqaan medicineka valvules. Valvuleskaasa halaabaya, flap la yihahdaa. Valvuleskaas marka contraction muruqyada ay sameynayaan, dhiigga hore waa furmayaan, soconayaan. Marka muruqyada ay relaxation ay sameynayaan, dhiigga waxaa waaye inuu xirmaa laga rabaa, valve ma xirmayaan. Marka dhiigga horey gadaal u soconaya hore, marka buul oo dhiig fara badanaa iska fadhinaa inta oon meesha ka tegayn.
Saas.
Kaasaa wuxuu abuurayaa xanuun, itching wax keenaya, claudication oo keenaya, ma fahamte, stings wax la yidhahdo keenaya, waxyaalo fara badan oo keenaya, ulcer oo keenaya. Dadka maxaan kula talinaa marka? Dadka waxaan kula talinaa very simple: dhakhtar u tag, ultrasound loogu talagalaa jirto lagu fiiriyo. Waa la fiirinayaa, la dhegeysanaa geedka shanqar uu leeyahay. Marka la dhegeysto, la fiiriyo, waa arkaysaa asiga naftirkiisa in blood clot doo jira, ina valvules waxaas isay jiraan. Kadib diagnosis meeshaa lagu gaaraba. Kadib maxaa u sameynaa qofka? Simple pressure socks u gelinaa. Dad badanaa ku raysta arka pressure socks ayadoo maqaliin loo sameeyo. Maxaa qofka lagu arkaa calaamooyin? Iswaalowga, lugta waa barare, ulcer, ay gubanaysaa meesha, dulaal oo samaysmaysa, itching, xanuun, madax xanuun, inflammation, fever, wixii oo dhan caabuqa imaanaya, lugtu iska barara, weynaanaysa. Maxaa keena? Number one, Soomaaliya waxaa u keena long standing ama long sitting, fadhi badan. Labadaba uu keenaa.
Labada midkood.
Qaarkood pregnancygaa keena, uurka. Qaarkood waxaa keena overweight, cayil faraha badan leh, ma fahamta? Intaasba in la xaliyo waa. Marka haddaa buuran tahay oo haween tahana, iscaatee oo caat iska dhig oo diet gal.
Saas.
Diet waxaa la dhahaa cuntada nooc loogu talagalo isku caateeya jira, exercise. Haddaa istaag badan ku jirtina yarey, haddaa fadhi ku badan ku jirtina istaag, labadaba ma fahamta?
Saas.
Habeenkii markaa seexanaysana barkimo lugahaaga saar si dhiiggii oo dhinacan usoo aado.
Waaya.
Ah, wait, wait.
Waaya, soo maanta xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay dadka isboortiga iyo xanuunkan?
Xiriirkan hadda definitely xiriir toos oo ka dhexeyn kara ma jiro. Dad waxaa iska jira xiriirdo iska waaweyn yihiin oo venous varicose ahayn oo iska caadi ah jiro, oo dadka oo sameeyo kale exercise oo kaleeto oo sportska ah, muruqyadooda iyo waxooda dhan xididaha iska arkaya oo exercise badan sameynayo ama sports badan sameynayo, kaas wax big deal ma aha. Muscles build up waa lahaa qofka, waa dhismuu sameeyo, sooma wax problemkaas muu arko. Laakiin kan waxaa waaye cudur kaliya ku dhaco venuska.
Waaya, tana maanta su'aala dhinka waa soo laaban doonaa. Waxaan siinayaa daawadayaasha ayaa markaana mar kale siinaya jaaniskooda. Qadka ugu horeeya ayaa qof ku jira. Halo daawad, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, magacaaga?
Walaal, waxaa la dhahaa Qamar. Kasoo hadlayaa London. Adii dhakhtarka waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Waxaa rabay programka waa la socday oo xidida xanuunkaas hooyada ayaa qabto. Xidida waaweyn oo cagaarana lugaheeda ku yaala. Maamada marka waxaa rabay dhakhtarka inuu noo sheego.
Qamar, intaa qad ka bixin, haddaa jaanis haddaa siiso dhakhtarka, wuxuu rabaa inuu su-aalo ku weydiiyo. Qamar.
Haa, waan ku maqlaa si fiican.
Dhakhtarka raba inuu su-aalo ku weydiiyo tarahay.
Waxaan weydiinaa hooyada, Xamar bay joogtaa?
Maya, halkaan ila joogtaa, Ingiriiska ila joogtaa.
Joogtaa. Okay, qof weyn miya?
Haa.
Ma cayilinta?
Haa, waa cayilinta.
Waxaa sameynaysaa, waxaa u tegeysaa GP-ga ama waxaa u tegeysaa meesha kugu dhow ood insurance ka leedihiin. U sheeg vascular surgeon aan u baahnaa dheh, dhakhtarka oo xididada asaa marka go-aan gaarayo.
Okay.
Waxa aad u sahlan waaye oo waxaa lasoo siinaa hooya insha Allah waxa la yidhaha pressure socks. Pressure socks haddaad doontana adaa usoo gedi karo. Qabar ma u baahan dhakhtar inaa aadid. Farmashiyaha tegaysa, waxaa dhahaysaa pressure socks isii. May maqlaysaa?
Si fiican.
Farmashiyaha tag oo kugu dhow ee hooyadaa kabta intay qaadato waa taqaanaa sooma, 9, 10 waxay tahay. U sheeg, kadibna weydii sii dhe pressure socks for female, fartuu kaa saara.
Jazakallah khayr.
Waxba kale un baan hore ka ficnaana insha Allah.
Okay, waa mahadsan tahay, thank you.
You're welcome.
Qamar, su-aasha hore laga galay, jawaabteeda hore laga galaba. Qad kale markaan siinaya iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, may maqle? Walaal, dadka iyo dhalada ka fogaaw, taleefonka si toos igala soco, magacaa ku bilow.
Calaykum asalaam.
Walaal, halow. Waayahay, qofkaas waxaa gudbinaa dhaladu daawanayaa, waa is eegayaa. Waxaan la soconayaa dadka nala socda ee barnaamijka dhegeysanaya. Halo, daawadaha kale, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawa, magacaaga?
Inaan weydiiye magacayga waxaa la yihahdaa Farxiyo.
Farxiya, ku sugan tahay?
Abo, waxaan ku suganahay Ingiriiska.
Haye Farxiya, haye.
Abo, waxaan rabay dhakhtarka inaan u sheego dadkan oo Yurubiyaanka Holan ka imidaan ahay. Anaa uur lahaa cudurkan igu dhacay, xididada banaanka imaanayo. Adi socks way isiiyeen dhaadheer, laakiin ilaa inta la isticmaalayaan rabi lahaa. Waqti dheerna waa kasoo wareegtay. Wixii yacni waxoogaa waa iga bi'i la-yihiin, socks-iyana sizekayga hadda ma aha.
Su'aal weydiinaya.
Waaye Farxiyo, dhakhtarka wuxuu rabaa inuu su-aal ku weydiiyo. Qadka ka bixin si dhakhtarka su'aal ku weydiiyo haddaad u ogolaato.
Haye, jazaakum Allah khayr.
Farxiyo walaashay, waxaan ku weydiinayaa, culeyskaada ma badan yahay?
Maya, culayskaygana saas ma u badna, qof iska dhuubanaa ahay. Anaa caato xataa waa igu yaalaan, maaragtay, haddaa caatooba xataa 50 iyo waxoogaa aan noqdo waa igu yaalaan, 70 haddaan noqdo waa igu yaalaan. Adiga sigisaha sheegaysa dhakhtarka GP-ga Ingiriiska isiiyey, laakiin wax saas oo zaa'ida maaha, wax oo jilbaha ka dheer iyo ma aha. Kuwa holnaa jilbaha ka dheeraayeen, laakiin sizekayga ma aha. Kuwaana size dheer waa isiin waayeen. Marka ilaa waktiga la wadaayo ku baabi'i karaan waa garan waaye, maaragta, marna waa.
Okay, waxaan kula talinayaa laba walxood. Tan koowaad waxaa waaye qofka markii pressure socks uu ku reysan waaye, markaas waxaa loo gudbiyaa vascular surgeon ama dhakhtarka ku shaqada leh, in mataqaanaa qaliin ayaa loo sameeyaa. May maqlaysaa?
Waa sida, ha.
Qaliin laakiin oo kii aad taqaano kale ma aha. Maanta aad tegaysaa, saacado kadib waa iska soo noqonaysaa. Asaga ayaa noocyo kale u kala baxa. Farxiye, waa maqlaysaa soo maa?
Haa, si wanaagsan.
Mid la yihahdo scleroderma, mid la yihahdo laser oo lagu sameynayo, mid la yihahdo phlebectomy la yihahdo. So many stuff waaye oo very simple ah, wax dhibaatana kuguma reebanayso.
Tagoon tusay, waxaa la yidhi haddii xataa la saraajiro lagu sameeyo waa soo noqdaan, waxaana la igu yiri dhakhtarka privateka.
Aan ku dhameeya marka, ayaga dhibaato badan ayay leeyihiin Farxiyo. Marka iska dhiibto socks sidooday naqanaya, weli adiga kama raysan, ma garate? Marka ayaga laba nooc waa: midna waa familiar waayo, dhaqan ahaan ay u imaadaan, dhaxal ahaan u imaadaan. Midna waa pregnancy, waa qofka marka uur leeyahay kadib waa lagu arkaa.
Ha, uur kadib aan baana isku arkay iyo taagni fara badan. Adi ka hor wax yaraa igu yiilay, markii uurkaa iigu darnaa adi.
Hadda waxay ku xiran tahay inta xabo oo kugu taalo, hadday wada badan yihiinna iyo hadday yar yihiin, hadday normal yihiin, aniga ma garan karo. Laakiin mar kastaba wax laga qaban karo waa, Farxiyo, oo ma dhib badno.
Dhakhtarka maxaan ku dhihi karaa marka oo ii gudbi, yacni dhakhaatiirta qaabilsan waxaas magacoodaan rabi lahaa kolka.
Vascular surgeon aan lahaa, dhakhtarka xididada ku saabsan aan lahaa, qaliinka loo taga, ayagaa sameeya.
Ha, may Ay kuu gudbiso weeye halka kan.
GP-ga ku gudbinaya, waa tusaysaa, dhakhtarkaas aan rabaa consultation igu diraa dhehaysaa. Markuu consultation kugu diro, waa u sheegaysaa pressure socks waa soo qaatay, waxna waa iga tari waayna dhehaysaa. Markaasuu asaga markuu kuu gudbinayo oo optionka ku siinayo.
Hay, insha Allah, jazaakum Allah.
Farxiyana.
Oo geedahaas maaragtay sokiska ah, time ilaa la xiran karo ma ii sheegi kartaa ama?
Qabaa inaa mar walba xiratid, haddii kale waxaa waa arrintu waa sii xumaanaysaa. Mar kasta xiraan kuula talin lahay, had bixinin, way kasii daraan haddaad xiran.
Jazaakum Allah khayr.
Farxiina si toos ayaa su-aasha soo weydiisay, jawaabteeda laga xaliyey. Waxaan aadayaa qadka kale ayaan siinayaa, maadaama barnaamijka qaybihiisa dambe aan kusii socono. Daawadaha kale, halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga soo dhawow. Aad baa uga xumahay, waxaan jeclaan lahaa in dadka ay la socdaan taleefonka ay la socdaan oo isdhaawada ku mashquulin. Halo, qadka kale ayaan siinayaa. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamaya adiga dhakhtarkabo.
Soo dhawaa, magacaaga?
Xabiibaa lay dhahaa.
Xabiiba, xagee ku sugan tahay?
London.
Xabiiba, haye, caawa London waa su-aal waa si fiican. Xabiiba, haye.
Waxaan weydiinayaa xididadaasaan qabaa, laakiin aniga waan daalay, wax walbaba waxa waan dhameeyey, xididadiina waxay ii xanuunayaan waxaan la qiyaasi karin. Marka maxaan samayn karaa? Operation aan galay, wax kastaa laygu sameeyey, iskaalshaan qaatay, irbadooyinaan qaatay, wax waxaanan marin ma laha. Marka maxaan sameeyaa? Waxaan taaganahay meeshii ugu dambeysay hadda.
Xabiiba, mahadsan tahay. Dhakhtarka raba inuu su-aalo wax kaa weydiiyo, waa ku adaa ku weydiinaya.
Haye.
Xabiiba, ima sheegin, ma marka uurka qaadamay ku timid mise ka hor ku yaal?
Maya, weliga maalintii aan uur qaaday igu bilowdeen.
Ka hor ma qabi jirin, soo ma?
Ka hor dee ilmahaban iska aha, qof dhalinyaro ahay, uurkii ugu horreeyay igu bilowday.
Sax, waa uurkana wuu keenaa pregnancy-ga. Marka su-aalahan ku weydiinaya waxaa kamid ah, ma sii badanaya mase soo yaraanaya?
Maya, waaba sii badanaa, ilaa half time waaba gaarayba, operation wax walba waa maray.
Operationka nooca lagugu sameeyey noocuu ahaa?
Qalitaan oo waxuu ahaa seesar camal ahoo labada adinba, labada lugood qaar ka dambe oo dhanaa layga marsiiye.
Waxna waa ku noqon weysay?
Wallahi waxba waa tari, waa xitaa mar labaada haddana la igu celiyo oo 10 sano markii kasoo wareegta haddana la igu celiyo.
Laserka lagugu celiyo, soo ma?
Ha.
Inta badan waa la bixiyaa marka uusan mataqaanaa laserka wax ka
Way bixiyeenba, haddana way soo noqdeen.
Way soo noqdeen miya?
Ha.
Okay, culeyskaaga ma badan yahay?
Maya, mana buurni mana caatana ma ihi.
Okay, waxaan kuula talin lahaa horta pressure socks horta ku noqo, ma garatay?
Ha.
Isla markaana aada u socotay, culeyskaada aada u dhin.
Ha, may wallahi saas hadda caato uma ma buurni, laakiin haddana xanuun saa'idaan qabaa wallahi oo.
Xanuun waxaa ka daran inay meesha ulcer uu ka samaysma, itching ka samaysma, uu claudication badan ay keenaysaa. Marka waxaa aniga kula talin lahaa, waxaan familiar waa sometimes dhaxal waay, ma fahante? Way maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa si fiican aan ku
Aniga mar walba aniga sockska, pressure sockska inaad dhaafto kulama talin lahayn.
Gashtaaba sarksi baraksi waxaas oo dhan waa gashtaa.
Marka inaad raysataa rabtaa, soo ma taas?
Ha, inaan raysado xanuunkan saa'idka ah oo badan maaragtay, oo marmar xitaa habeenkii markaan seexdo lugta midigta ma soo laabi karo.
Ah. Laba mid sameey.
Haye.
Cases noocan oo kaleeta oo badan waa aragnay, inta badan dadku way ka raystaan.
Haye.
Hal ama laba ama adigoo kaleeto oo mataqaana uusan ka raysanayn, Ilaahay uusan idmin, waa dhici kartaa.
Waa run.
Waxay ku xiran tahay inta qaliinka nooca aa samaysay. Adiga laser kaliya aa samaysay, soo maa?
May, xitaa xidada way sii siibeenba.
Way siibeen, soo maa, qaarkood?
Ha.
Weli inay qaar dhamiina laga yaabaa, ma fahamta?
Ha.
Aniga waxaan ku dhihi lahaa vascular surgeon kale ku noqo, consultation labaad sameey, weji labaad sameey. Waa laga yaabaa inay iska sahladeen oo dhaqso kuu suubiyeen, ma fahamta?
Mhm.
Ku noqo, soo fiiri waxay kusoo dhahan qaado. Iyo waxaan kugu diri lahaa mataqaanaa shaqa oo istaag maan ka shaqeysaa mase fadhi base ma shaqeysaa?
Ma shaqeeya aniga.
Good wa. Ani waxaan qabaa marka exercise la sameey, culeyskaada intay tahay ka dhin, dhakhtarkii oo surgeonkana ku noqo.
Ha.
Labadaas wixii ku dhaho, insha Allah waa kusoo noqon doonaa meeshaan, wixii kusoo dhahan iisoo sheeg.
Biidni illah, insha Allah.
Kadib waa soo noqonaa insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Thank you, Xabiiba oo nagala soo xiratay Londonna, waa mahadsan tahay.
Waxaan siinayaa qofka ugu dambeeya ee qaybta teleefanada markaan gudbayaa daawadaha jaaniskiisa kusoo qotmaya ayaan siinayaa. Halo daawada, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, soo dhawow, magacaaga?
Magacayga Cali Sheekh aa la dhahaa, Cali Sheekh.
Cali Sheekh, xagee ku sugan walaal?
Waxay u sugan tahay Yaaqshiid.
Yaaqshiid miya?
Jalla.
Ah.
Okay, Cali, haye, su-aashaada.
Su-aashayda ne cagaha midda midigta ah ayaa waxay maaragtay kala barka meesha cagta oo gudan tahay ay kasoo bilaabo, laga soo bilaabo ilaa jilibka korkiisa ah xididkaas oo buuran yahay.
Haye.
Marka meesha jilibka, marka jilibka afkiisa markuu imaado xoogaa tuurtuuri uu noqday meesha xarisha ah oo adkaa oo waxaysmay oo ku laalaabtay xoogaa meeshaasa xanuun yar ka dareemaa. Inta kalena waa bararan yahay asagoo oo sidii maska camal u samaysan oo sidii maska camal u duuduuban uu ku yaalaa, waana xoogaa waa roon yahay. Marka oo kuleylku jira waa soo kacaa oo xoogaa waa weynaana caguhu. Marka waa i bararayaan, lugaha waa i bararaan mararka qaarkood oo aan xoogaa fadhiisto, fadhi badan aan fadhiyo, caga waxa i bararaya lugta inta qofka ka hooseyso ay bararayso, culeyskaasaa jiran. Iyo marka dhakhtarka waxaa intaas iyo dheer, dhakhtarku meesha uu fadhiisto oo laga heli karo inuu aan is aragnaan rabaaye, inaad igu soo dirtay jawaabta.
Cali, haddaad ka bixin waxaan jeclaan lahaa in dhakhtarka aan ku gudbiyo, waxaan rabaa inuu su-aalo ku weydiiyo rabaa.
Diyaaran ah.
Cali, bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah wax walba Ilaahay xaggiisa ka imaadaan. Shaqadaada ma istaaga mase waa fadhi?
New shaqadaydu waxay u badan tahay istaagay u badan tahay.
Okay, horaan barnaamijka markaan ka sheekeynaya ma dhegeysanaysa?
Waa maqlayaa si fiican.
Horta Caliyow, insha Allah horta waxaan wax la daaweyn kara waay.
Waa garta.
Dad fara badanna waa fiicnaaday, aniga aan si sahlan u daaweyn, anigu qaliin ku sameynba.
Si fiican.
Dadka qaarkoodna qaliimo macno lahayn, qaliinka xataa qaliin weyn ma aha.
Waa sax.
Marka qaliin intaadan gaarin waxaa jira waxa la yidhaha pressure socks oo hadda maanta dhan waa dhegeysan dadka aan wax isu sheegayna, maqli soo ma?
Waan maqlayaa.
Horta nimankii naagaha naaguhu ku badan yahay.
Waa garta.
Waxyaabaha keena waxaa kamid ah fadhiga badan, istaaga badan, culeys haddaa aada u buuran tahay iima sheegin.
Aniga meelahaasana kiiladaydu 85 meelahaas waa.
Ha, marka ma aad ma badan 85 kiila iyo dherarkaaga waxaasaa la qiyaasi doonaa iyo marka.
Horta inaan is aragnaa, waxaa dhakhtarka inaan is aragnaa muhiim ah, hal mar inaan is aragno.
Aniga programka aan ka shaqeyna waxaa la yidhaha Muqdisho Memorial Hospital. Waxaan ku naalnaa mataqaanaa Zobe, waa noo imaan kartaa. Absolutely, nambaradeyna waxaan ku reebeynaa meesha, hadhow soo wac ayagaa ku siinayo.
Allah, insha Allah, waa kaas, waa dhamaystiran yahay.
Waa mahadsan tahay. Tarbay gabagabada barnaamijka ayaan soo gaarnay, waxaa iska soo gabagabaysanaa hooyada hooyooyinka uurka leh.
Dhegeystayaasha caawna daawanayo, Cabdinaasirow, waxaan kula dardaarmi lahaa qofkii arko in lugihiisa xidido badan ay imaanayaan, ama ha yaryaraan ha weynaadaan, sida ninka hadda uu sheegayo, way weynaanayaan, gadaalay katana kasii weynaanayaan, way badan. Hadduu isku arko waa cudur. Cudurkaas waxaa loo yaqaanaa venous varicose. Wax waa laga qaban karaa. Naagaha uur kale waa lagu arkaa markay dhalaan kadib, inta badan waa ka reystaan. Hadduu uu sii jirana waa noo imaan karaan, waxbaan ka qaban karnaa. Wixii aan wax ka qaban karin weynin oo u sheegna waxaan wax kama qaban karnaa dhahnaa. Go-aan ma laga gaari karaa qofka inuu qabay in kaleeta? Haa, bahal loogu talagalo lagu fiiriyaa jirto, bahashaasaa lagu fiirinaya qofka 10 daqiiqo, 15 daqiiqo waa ogaan kartaa wuxuu qabo. Waxaan kula talin lahaa marka hadduu qofka istaag badan ku jiro, istaagga inuu yareeyo. Hadduu qofka fadhi badan ku jiro, fadhiga uu yareeyo. Habeenka markuu seexanayo barkama uu qaato, lugaha uu saaro. Hadda Cali Sheekh waa maqla caaw, waa inuu markuu seexanayo barkina uu ku seexdaa, barkina uu lugaha dhigaa, si dhiiggaas mataqaanaa ay gadaal ugu soo noqdaan, iyo si dhaqsaha inuu igu imaado, si markaas oo wixii hadda markaas jiro wax looga qabto.
Tara maanta barnaamijkan waa soo gabagabaysanaa. Talada ugu dambeysa maxay tahay oo si guud aad dadka kula hadlaysa?
Taladan ugu dambeysa waxay tahay, dhegeystayaasha oo caawa maanta caawana daawanayo, weliga haddii wax different ah ku aragto korkaaga ama meel walba ha noqdo, sameey wax xiriir ah si waxaas mataqaana mustaqbalka aysan u noqon wax dhib badan. Saas ayaan kula talin lahaa.
Maasta. Guud ahaan caawaynta ayaan kusoo hakinayaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo igala qayb galan Doctor Cabdiwaaxid Aadan. Waxaa barnaamijka caawa kaga hadlaynay guud ahaan xididada, gaar ahaan waa xanuunada ku dhaca xididada qaybta hoose ee loo yaqaano varicositis.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigo Cabdinaasir. Intaan barnaamijkan mid ka sixi dib kaa kulmi doono, aniga iyo asxaabtii barnaamijka dalada bulshada oo kamid yihiin farsamayaqaanadii barnaamijka farsameynayay, waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.